Deegaanka Halibixisay waxa uu ka tirsan yahay degmada Oog ee gobolka Saraar, waana deegaamada muddooyinkii u dambeysay ay ka soo yeedhaysay aqilidhaanta xooggan ee dhanka abaaraha. TV-ga caalamiga Star ayaa maanta booqday kaamka deegaanka Halibixisay ay ku soo barakaceen in ka badan 200 oo qoys oo ay waxyeelaysay abaartu. Waxaana halkaasi kula kulannay dad isugu jira caamiyo, curyaamo iyo dad kale oo aad u jilicsan, kuwaasi oo sheegay in muddo 3 bilood aanay wax wararka maamulka ka arrimiya gobolka Saraar iyo weliba guddida abaaraha. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba engegay ceelashii ay dadkani ka cabbi jireen. Dadkani oo u badnaa hooyooyin, carruur iyo dad aad u jilicsan ayaa baaq u diray guddida abaaraha ee heer qaran iyo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya duruufaha ku gadaaman.
Halkan waxa weeyaan ceelka caanka ah ee Halbixisay, kaamka Halbixisay ee ay isugu soo urureen dadkii xoolahoodii ka dhammaadeen, mid neef hayey iyo midaan waxba hayninba ay soo dul fadhiisteen biyaha muddo 3 biloodaba ay halkan ku sugnaayeen. Waana maalintii labaad ee aanu baaqayladhaana ka dirnay halkan ee dadkan ama guddida gobolka ee abaaraha ama guddida heer qaran aanu u sheegnay oo la hadalay oo u tagnay, isagoo badhasaabkii gobolkuna uu maqnaa, badhasaabka xigeenkii oo kusisimihiisii ah uu joogay, oo uu annagoo fadhina guddida abaaraha uu amar siiyey inay tagaan kaamka Halbixisay ee dadkii xoolahoodu ka madheen ay ku soo urureen. Isla alaankaana aanaa cid haynin, guddida abaaraha heer qaran ilaa guddida abaaraha ee gobolka midna aanaa hadal ka haynin, ay marna naga dhaafaan waddada Badweyn, marna ay ka dhacaan waddada Ballaadhis ka dhacda. Waxa weeyaan dadkani waa bakti. Waxa weeyaan waa markii labaad ee aanu idiin sheegnay ee halkaa baaqaa ka dirno. Waxaan leeyahay guddoomiyaha guddida abaaraha ee gobolka Saraar, Khaliif, Khaliifow guddoomiye, waddada Ballaadhis ka dhacdaa ma wada marto gobolka Saraar ee dadkan, iyadoo dadkan ceelashii biyaha ay ka cabbi jireen, ceelkii biyaha lahaa ee Halbixisa ee qadiimiga ahaa uu awdan yahay, booyadihii iyo xoolihiina ay isku haystaan ceel yaroo ilaa 5 saac ay booyadu ku jirayso ilaa 6 saac. Waxaanu leenahay war dadka ceelashana ha loo sameeyo, war dadka caafimaad ha lala soo gaadho, war dadkan waxa loo qabto oo ha la arko. War dadku miyaanay gobolka ka tirsanayn? Halbixisay miyaanay gobolka ka tirsanayn?
Waxa weeye xukuumadda waxaanu u sheegay in aad dad aad iyo aad u ballaadhani inay joogaan tuulada layaada Halibixisay ama kaamka Halibixisay oo ku sugan yihiin, adduunkoodiina uu dhintay, waxa ay hayaana aanay wax macnale aanay ahayn. Waxaannu leenahay badha saabka gobolka Saraar jooga inuu arko, haddii ay iman weyday guddidii abaaraha loo xilsaaray, hadday iman weydo inuu isagu indhihiisa ku arko ayaa loo baahan.
Anigu waxaan ahay dadweynaha ku nool magaalada tuulada la yidhaahdo Halibixis. Heermiyii baan ahaa. Haddaan heermiyi ahaana waxaan ku noolaa anigu xoola ku nool baan ahaa. Xoolihii waa lumeenay, dadkeedii xoolaha haysan jireen maanta waxay ku jiraan khatar cadiim. Wax taakula ah oo aanu ka helay dadweynaha iyo dowladda iyo haadaha samafalka midna ma jiro. Waxaanu leenahay haadaha samafalka iyo dowladda waxaanu ka codsanaynaa inay aad iyo aad noogu dadaalaan oo wax noo qabtaan.
Sagaal carruur iyo hooyadood waa taa halkaa, waa kuwa idinka soo eegaya. Haddii maalmihii horeba aan meeshan laygu hodin, meelahaasaan u kaxaysan la buulkaa yar bay jiifaanoo maalin walba halkaa bacadkaan taagnahay.
Waxaanu ka hadlaynaa ceelka ceelbiyoodka Halibixisay amase kaamka Halibixisay. Halkaa ayaanu ku noolahay, halkaasaanu ku soo ururay. Waxaruu yiiloo barlaawo ah iyo waxa deer yimi oo xoolii ka baxeenba waanu leenahay. Aad iyo aad baanu u dayacannahay. Waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland, inta madaxweynuhu u sarreeyo ee guddida abaaraha u hoosayso, ha nala eego oo ha naloo yimaado. Maxaad joogtaana jiidhkay qaboojisaa. Waxa weeye waxa la yidhi dhicisku inta birta loo soo sidaabuu bakhtiyaa. Intii aan naloo humanayay 3-daa bilood ee aanu halkaa tubnayn ayaa waxyaabo badan inagu dhaceen. Haddee bakure aad baanu khatar ugu jiraa, waayeelkii wuu naga jiifaa. Waxaan leeyahay anigu caqligayga, anigu dumar baan aha, waxaan ka helay malaa dawladdu dan baana idinka lahayn. Dawlado kaloo noo dhow aanu cidhibsanaana ma jiraan. Haddaanu noo soconayo, dhallaanku noo soconayo, amase dadka waayeelka curyaamiinta iyo dadka noocaasi ay noo soconayaan, waabaanu lugayn lahayn oo Etoobiya iyo baanu geli lahayn, Jabuuti iyo dee dhulkaa dawladu nooga dhow yihiin. Maxamed Axmed Siilaanyo waxaan ka codsanayaa, madaxweynaha dalka waxaan ka codsanayaa inuu dad deg deg noogu yimaado. Markuu danaha lahaa ee madaxweynuhu in la doorto uu doonayey, waa tuuna soo marayey.
Ee noo imanaya baabuurta nagu dhex marayay. Iminkana waxaanu doonaynaa inuu sidii noo dhex maro, inuu sidii noo dhex maraa baanu doonaynaa, oo uu noo yimaado oo waxaanu qabnoba uuna arko, oo uu iska daayo sariiraha iyo guryaha cadcad uu jiifo, iyo haddee bakuraya magaalada wadacad ee uu dhex marayo inuu iska daayo oo noo yimaado, oo dhirtaannu ku halliganay iyo haraadkana haysta iyo carruurta ooyeysa iyo silica iyo darxumadana haysta uu maantana arko ayaannu u baahanna. Waxa weeye, Madaxweyne Maxamed Axmed Silaanyo, waxaannu u baahanna inaadna aragto oo aad waayaha iyaga maanta aragto, oo waxaana aanu sidaanu nahay aad aragto, oo haddii baxuugmay ubadka aad aragto maanta Somaliland dhexdeeda ku nooli maanta dayaca haysta aad aragto, oo aad noo timaaddo oo indhahaaga wax ku aragto.
180 baanu haddeerto halkaa Halibixisay ku taagannahay. Allahooya, wax nala soo gaara, naftii baana haysatee. Sagaal qof baan saaka geedkan keenay, geedka Halibixisay sagaalkiiba waa bakt. Baryahan wax maanaan shidin, gaajo weynaa walla iga tahay inaanan saaka quraacan oo shalay qadeen oo qawxayn. Aniga iyo 10 qof baana curyaan baan ahay.
Ama xag dalooda ha ahaato, ama xag hay-adad ha ahaato, ama xag maxaan sheegaaye, nooc kastaba ha ahaatee, wax taakuloyn aanu haynaa ma jirto, wax noo yimina ma jiraan, cid nagu aragtayna ma jirto. Iminka ku laba goor maamulka Caynaba nooma iman, mana aanaan arag badha saabka Caynaba. Waxaanu ka codsanaynaa amase maxaan sheegaaye guddida abaaraha oo uu Qaliif ugu madax yahay, waxaanu ka codsanaynaa inay noo yimaadaan, inayna arkaan, inay meeshaa yimaadaan.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, wararka Star TV, Caynaba.